Dowladda Itoobiya ayaa diiday warbixin ay soo saareen khubarada xuquuqul insaanka ee ka tirsan Qaramada Midoobay oo dowladda Itoobiya ku eedeeyey xadgudubyo iyo dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada oo ka dhacay gobolka Tigrayga tan iyo intii colaaduhu ay ka socdeen halkaasi. Guddiga xuquuqul insaanka ee Itoobiya ayaa maalintii shalay sheegay inay heleen caddaymo muujinaya xadgudubyo baahsan oo ay geysteen dhammaan dhinacyada ka dagaalamayay gobolkaasi Tigrayga tan iyo intii uu dagaalku halkaasi ka qarxay. Waxaanay sheegeen in dowladda federaalku ay u adeegsanayso gaajada qaab dagaal ahaana. Guddigan ayaa sidoo kale dowladda ku eedeeyey in gobolkaas ciidamada dowladdu ay u geysteen shacabka dilal qorshaysan oo ula kac ah, iyagoo islamarkaana diiday in shacabka gaajaysan la gaadhsiiyo gargaarka bini'aadantinimo. Waxaanay guddigani intaasi ku dareen in gobolka Tigrayga ay kordheen guurka carruurta, kufsiga, ka ganacsiga dadka iyo galmada macmiilka ah ee la isla ogol yahay. Dowladda Itoobiya ayaa iyadu eedeymahani iska dadafaysay, iyadoo ku tilmaantay kuwo waxba kama jiraana. Ergeyga joogtada ah ee Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay, Sanebe Kebede, oo u hadlaysay dowladda ayaa sheegtay in komishinka eedeyntan soo jeediyey uu yahay mid siyaasad iyo xaalad abuur loo sameeyey. Waxaana intaasi ku dartay inaanay jirin hal caddayn ah oo muujinaysa in dowladda Itoobiya ay diidan tahay gargaarka bini'aadantinimo iyo in gaajada ay u adeegsanayso qaab dagaal ahaana. Ugu dambayntii, ergeyga joogtada ah ee u fadhida Itoobiya Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in baadhayaashu ay iska indha tireen tacadiyadii ay sameeyeen kooxda TPLF oo Itoobiya ka talinayay 20 sano ka hor intii aanu Abiy Axmed xukunka la wareegin 2018-kii. Sakariya Xanaftire, Telefishinka SAB.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.